Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo caddeeyay mowqifka xukuumaddiisa ee is-afgaradkii Itoobiya iyo Somaliland kadib markii uu dib uga soo laabtay maalintii shalay socdaalkii uu ku joogay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay qaadayso tallaabadii ugu xoogganeyd iyo go'aano lama filaan ah oo madaxweynaha uu uga dhawaaqay magaalada Hargeysa, isaga oo si weyn markaasi usoo bandhigay waxyaabihii la yaabka ahaa ee uu kala kulmay gudaha dalka Jabuuti muddadii uu ku sugnaa. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay habeennimadii xalay ilaa waaberigii hore ee saakay magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada, iyo kulamadii ugu dambeeyey ee mucaaradku ay yeeshaan ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Xog cusub ayaa laga helay dowladda Soomaaliya oo ka hadashay socdaalka madaxweynaha Somaliland ee soo gabagaboobay ee dalka Jabuuti, xilli wax laga xumaada ay ku tilmaamtay sida miiqaamka sare leh ee loogu maamuusay gudaha dalka Jabuuti. Haddaba Jabuuti oo qaadatay go'aan xasaasiya oo ku saabsan in ay ilaalinayso madax banaanida Somaliland, islamarkaana si weyn ay u dhowreyso heshiiska kala dhexeeya Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti oo jawaab lama filaana siiyey dowladda Soomaaliya iyo waxyaabaha la yaab kale ee dhex maray Soomaaliya iyo dowladdaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xog cusub oo laga helayo xaduudda ay wadaagaan Sool iyo deegaanada maamulka Puntland oo dagaalo ay ka dhaceen, maleeshiyaad hubeysan oo weeraray deegaan ka tirsan maamulka Puntland, iyo Puntland oo go'aan lama filaana ku dhawaaqday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Waa hagaag. Xogo cusub ayaa ee kasoo kordhaya madaxweynaha Somaliland socdaalkiisa oo maalintii shalay uu soo gabagabeeyey, gelinkii dambe ee maalintii shalayna uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweynaha oo kulan gaara la yeeshay qaar ka mid ah ee golaha wasiirada xukuumaddiisa, taliyayaasha ciidanka iyo mas'uuliyiin kale ayaa uga warbixiyey waxyaabihii la yaabka ahaa ee uu kusoo arkay muddadii uu ku sugnaa gudaha dalka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in dowladda Jabuuti markii hore ay dooneysay in ay khiyaano u degto Somaliland, taasi oo ay ka mid ahaayeen waxyaabo xitaa loogu talagalay in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda lala kulansiiyo mas'uuliyiin dowladda Soomaaliya ka socday. Waxa uu sheegay in maadaama uu horey u watay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo taliyaha hay'adda sirdoonka ee Somaliland, in lala socday dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dowladda Jabuuti iyo waxyaabaha ee isa soo tarayay ee dowladdaasi ay ku dhawaaqaysay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo jeediyey inuu la kulansiiyo hogaamiyaha ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo sheegtay inuu yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo, maamulka la magac baxay ee deegaankaasi looga dhawaaqay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu ka diiday tallaabadaasi madaxweynaha Jabuuti, waxaana uu sheegay nin gudoomiye degmo ka ah oo hal magaalo oo kaliya haysta, islamarkaana dhaqaale xoogan dowladda Soomaaliya ay soo siisay, inuusan la kulmeynin. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isna loo soo bandhigay inuu kala hadlayo arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Gebi ahaanba waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in kulamadaasi uu ganafka ku dhuftay, gaashaankana u daruuray, isaga oo sheegay waxyaabihii uu u yimid magaalada Jabuuti ee ay ka mid ahaayeen in uu heshiisyo la galo dowladdaasi, in dib loo soo celiyo cilaaqaadka Somaliland iyo Jabuuti, in arrimahaasi kaliya uu ka shaqeynayo, laakiin gebi ahaanba uu iska diiday wax kasta oo ku saabsan ee Soomaaliya iyo Somaliland, in uusan kala hadli doonin xubno ka socda ee Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo ninka lagu magacaabo Firdhiye oo isagu ah guddoomiye degmo, islamarkaana aan maqaamkiisu gaarsiisnayn inuu la kulmo madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in intaasi kadib uu ka aqbalay madaxweynaha Jabuuti codsiyadii uu u jeediyey ee ahaa inuusan la kulmi karin, uu ka cudur daartay in mas'uuliyiintaasi uu kulan la yeesho. Waxay tallaabadaasi dhalisay in gebi ahaanba meesha laga saaray arrimaha kala duwan ee ku saabsan in uu madaxweynaha Jabuuti oo kolkii hore doonayay inuu dhinacyadaasi kulansiiyo inuu ku fashilmay, islamarkaana uu sheegay mas'uuliyiintii kale ee dowladda Soomaaliya in tallaabadaasi ay socon weyday, suuragalna ay noqon weyday. Intaasi kadib waxaa si weyn loo hadalhayay waxyaabaha kale ee soo kordhaya ee ku saabsan go'aanada isa soo taraya dhowrkii beri ee lasoo dhaafay iyo tallaabooyinada lama filaanka ah ee maalmihii ugu dambeeyaba sida aadka loo hadalhayay.
Waxa uu sheegay in uu heshiisyo la soo saxiixday dhigiisa Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana xubnaha isaga la socdana dhigooda ay kulamo la yeesheen, heshiisyana ay la soo galeen. Heshiisyada waxaa ka mid ah in la dhiso wadada isku xirta Boorama iyo Jabuuti, in laga shaqeeyo iskaashiga labada dhinac iyo in la xoojiyo cilaaqaadka ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Waxaana meesha laga saaray khilaafkii hore uga dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti, iyada oo taasi beddelkeeda ee lasoo bandhigay in Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin laba wadan oo darisa, islamarkaana wadaaga waxyaabo kala duwan, muhiimna ay tahay in ay wada shaqeyn rasmiya sameeyaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu sheegay in uu si weyn ugu garabsiinayo Somaliland ee arrinta ictiraafka, isaga oo diiradda saaraya in uu xoojiyo tallaabadaasi, islamarkaana uu diiradda saaro arrintaasi. Waxa ay noqotay in dowladda Jabuuti markaasi ay qaaday waddo ay in muddo ahba ee aanay qaadin, markii ugu horeysana ay ku dhiiratay. Dhinaca kale, waxaa la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay si weyn markaasi ugu canaanatay Jabuuti socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee wadankaasi Jabuuti. Wasiirka wasaaradda ee warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa barta Twitter-ka ee iminka loo yaqaano X waxa uu soo dhigay qoraal uu kaga hadlayo socdaalka madaxweynaha Somaliland ee dalka Jabuuti. Waxa uu yiri: Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, waa sida dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland oo kale, mana ahayn in ay isgarab fadhiistaan madaxweynayaasha ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in Jabuuti ay gadaf ku geysatay Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in dowladda Soomaaliyana ay go'aan rasmiya ka qaadanayso. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay dowladda Soomaaliya ku qaldan tahay, Somalilandna iminka ay tahay meel ka madax bannaan Soomaaliya marka loo eego xag maamul, xag ciidan iyo xag kasta oo dhanka maamulka laga eego. Somaliland iminka waxaa ka jira nidaam ee ka madax bannaan Soomaaliya, waxaa ka dhisan hay'ado kala duwan oo si gaara u shaqeeya oo aan ku lifaaqnayn Soomaaliya inteeda kale. Waxaana Jabuuti ay sheegtay in Somaliland ay sax tahay inaanay ictiraaf caalamka oo idil ka haysan, laakiin marka loo eego sida iminka ay xukuumaddu u shaqeynayso ay tahay mid bogaadin mudan oo loo baahan yahay in lagu bogaadiyo, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyay la qaadayay. Dowladda Soomaaliya waxaa muddooyinkii ugu dambeeyaba ay sii kala fogaanayeen dowladda Jabuuti, kadib markii heshiisyo ay Jabuuti ka carootay ay Soomaaliya la gashay dowlado ay iska soo horjeedaan Jabuuti sida Eritrea iyo dowlado kale oo marka loo eego Jabuuti aan xiriir wanaagsan uu kala dhaxaynin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.